Halkaan ka tilmaamo in sanad kale oo qurux badan oo aan maanta u joogno in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay maanta u joogaan inay u fadhiistaan imtixaankii xeeraalyanimo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan bogaadiyo xafiiska xeeraalyaha guud iyo xeeraalyaha naftirkiisaba, oo ah tillaabo muhiim ah oo hore loo qaaday in maanta aan wejiyadan quruxda badan aan u jeedno oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka uu soo agaasimay in loo tartamo boosishinno xafiiskiisa looga baahan yahay, oo sida aan ogsoonnahay borsees sax la soo maray oo la iclaamiyey, dhalinyaro iyo oo wiilal iyo gabdhaha Soomaaliyeeda ay soo codsadeen, intii dee qualify u ahayd oo shortlistii ku soo baxday ay maanta halkan joogaan si ay u fadhiistaan imtixaankii. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo xeeralaalyaha guud ee qaranka, Doctor Saleymaan saaxiibkay, oo shaqo fiican ka qabtay intuu xafiiska joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in ruux walbo in ka mid ah sidii loo soo xulo oo shortlist u soo galay uu ku xisaabtamo imtixaanka uu geli doono inay tahay aqoontiisa iyo kartidiisa. Qof u baahan inaysan jirin waasido iyo recommendation ama xildhibaan ama wasiir inuu boosishinkan u sahlo. Qof walba waxay la timaado imtixaankan ka hesho iyo wixii interview ka dambeeyo ayay noqon doontaa inuu boosishinkan ku helo oo xeraaliye uu meesha fadhiyo. Sidii hore u dhacdaba garsoorayaasha markii la qaadanayo oo broseskan loo maray oo qof recommendation laga bixiyay aysan jirin. Marka waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo wixii aqoon iyo karti aa leedihiin inaad maanta meesha miiska saartaan. Waxaan rajaynaynaa aadna istaahishaan qof walbo xuquuqda uu leeyahay oo imtixaankaas ka hel inuu heli doono. Waxaa kaloo ii muuqdo gabdho aad u qurux badan oo ka muuqda hoolkan imtixaankan u fadhiyo. Waxaan rajaynayaa in ay noqon doonaan xeerlaalayaal haddii ay dadaalaan oo equal opportunity ay heli doonaan sida wiilasha ay u heli doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan rabaa ka maxkamad ahaan annaga culays waxaa ka jira tirada xeerlaalayaasha. Sidaa ogsoontihiin, xeerlaalayaasha waxay dacwo ka oogaan maxkamadaha degmooyinka, gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare. Marka waxyaabaha waxaa jira xoogaa culays ah oo ah in dee intaasoo dacwo haddii la muddeeyey ee tirada xeerlaalayaasha aysan isla ekeen. Marka waxaan rajaynayaa nambarkan haddii la qaato hadda imtixaanka u fadhiyo in culayskaas meesha uu ka bixi doono. Waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oo idin bogaadiyo. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan.